Haddii dunidii horu marta maanta ee dhaqaalaha haysata leeyahay saddexdii qofba qofbaa fitamiin yari la dhibaatoonayso, Soomaalidu halkay ku jiraan? Weliba 1 ilaa iyo 2 milyan oo dada la aaminsan yahay in dhibaato fitamiin ay u dhinteen dunidan ku noolnahay. Ku darso in ka badan 1 billion oo dadana xaaladda fitamiinka waa laga caawiyey oo waa la daaweeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta topic-geenna diiradda ku saarno vitamins-ka. Soomaaliya oo aad aragteen in dadku supplement badan iyo fitamiino aan loo qorin iska qaataan, dhibaatooyin maa ka dhalan karo? Ma la iska cuni karaa oo fitamiinku ma iska hambaa mise dhakhtar ina qoraa loo baahan yahay? Barnaamijkeena Doctor Podcast ayaan rabaa inaan ku korfayno. Barnaamijka Doctor Podcast taabagelintiisa waxaa iska leh isbitaalka weyn ee Tamaam oo ka mid ah isbitaalada caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Barnaamijkeena aalaab waxaan focus-ka amba diiradda ku saarnaa mawduuc aad u baahantihiin. Maantana waa fitamiinadii. Soomaaliya xaalado badan ayaa ka jira. Sidoo kalena waxaa la keenay mashiino dadku ay gacanta iska saarayaan oo laleeyahay kadibna shoobinayso fitamiin supplement intaad doonto iska qaado. Dadna dhakhaatiirkoo qorin ayay iska cabaan fitamiinada. Fitamiinada qaar ma runba in ayagu ay dilaa yihiin ama qayb ka mida jirkaaga ay naafay karaan? Dhammaan su-aalahaasi barnaamijka ayaa ka jawaabi doono. Su-aalaha aad qabtana qaybta hoose faalada ayaad nagu soo weydiin kartaa, balse ka cumrayntii waalintii way socotaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xirashadii Mascaasha annaga ayaa kusoo dirayno. Nagu soo biir meel kastoo aad joogto. Cumradaadu waa safe, ha baqin, innaga ayaa ku joogno. Qofka bishaan cumraysan wuxuu la mid yahay ayaa la yidhi qof xaj nebiga la xajiyey.
Ilowle Ilaahay cumrada u aqbalo.
Waalidka u faa'iideeyey. Arrin cajiib ah oo ah vitamin shopping-iska. Dadku waa shoobinaysanayaan ayagoo vitamin gadanaya, supplement fara badan, baaritaano cajiib oo hadda yimid oo gacanta la saaranayo, sheekooyin badanaa jiro. Cid walbana way og tahay, dumarkaa u badan weliba. Gabar kasta boorsada dhowr vitamina ugu jirto, qaarkood laga yaaba inay u baahan tahay, qaarna aysan u baahneen. Marka hore su-aashaan ku weydiinaya, waa maxay vitamins?
Vitamins-ka waxaa la lahaa micronutrients, essential micronutrients. Waa nafaqooyinka. Waxaa loo qeybshaa nafaqooyin waaweyn iyo nafaqooyin yaryar. Nafaqooyinka waaweyn waxaa waaye proteinska kamid a, carbohydrate-ka kamid a, waxaa kamid a fat-ka. Nafaqooyinka yaryarna waxaa kamid a vitamins-ka. Vitamins-ka jirkeena u baahan, wax yaruu uga baahan yahay. Waxyaaba ugu baahan yahay waxaa kamid a jirkeena waxay siiyaan energy-ga. Waxaa kaloo kamid a shaqada maskaxda ay qurxiyaan, difaacina jirkay qurxiyaan, aragga iyo shaqooyin walba, shaqooyin badanay qabtaan. Aa ku arki doono mid walba noocuu qabto. Marka vitamins-ka waa waxaas jirkeena muhiimka u ah.
Intaa u gudbin su-aalaha aan damacsana inaan ku weydiiyo ee magaalada yaab kale ka jiro, soonka oo kale, Ramadaanka, vitamins-ka jirka ma yareeyaa?
Soonka vitaminka jirka ma yareeyo, laakiin waxaa jirka vitaminskiisa yareeyo qofku wuxuu ku suxuuranayo iyo wuxuu ku afurayo. Qofka haddii uu cunno quality-geeda yaryahay uu ku suxuurto ama ku afuro, vitaminskiisa waa yaraana. Maanta dhan hadduu soo soonnaay wax ma ka dhibayso, laakiin waxa ka dhibaya waa kow cuntadaas waaye. Waxaa kaloo vitaminska yarey karo qofka asagoo soo soonnaa haddii uu cunno shiilan iyo uu ku bilaabo iyo cunadan lasoo process gareeyey. Waxaa vitaminka yareeyo inuu qofku markuu afurayo ama suxuuranayo oona helin fruit ama qudaar ama fruit. Fruit waxaa cambaha, qaraha, cananaaska, canabka, fruitka oo dhan. Hadduu fruitkiisa qofka yar yahay iyo hadduu qof qudaartiisa yar tahayna, vitaminskiisa way yaraanayaan. Vitaminska waxaa kaloo yarey karo qofka haddii uu da' yahay oo soon ku darsado. Waxaa kaloo yarey karo haddii qofka uu cudurada lala noolaado uu qabo, chronic disease cudurada la dhaho, sida beerka uu ka jiran yahay, dhiigkar uu waqti dheer qaato oo stage xun taagan, keliyahoo kaloo ka jiran yahay. Waxaa kaloo yarey karo hadduu qofka qabo malabsorption wax la dhaho, nafaqada meesha meelaha laga nuugo aa jiri karo, ama nafaqada in jirka uu nuugo uu ka faa'iideysto ama marka qaar dhib ku dhaco. Marka xaaladahaas qofka haddii soonka ula kulmaan ay dhibaateeyaan, laakiin soonka toos muu taabto vitaminska, waxna ma ka bedelo.
Jahwareer badanaa ka jira dhanka fitamiinadoo kale, kuwa isku darsan, kuwa kala gaana, kuwa gooni gooni ah. Marka hore meeqa nooco vitamina jirto?
Fitamiinada waxaa loo qeybiyaa laba nooc: water soluble vitamins iyo fat soluble vitamins. Water soluble vitaminska waxaa ku jiro group la dhaho vitamin B complex oo B1, B6, B2, B7, B2 waa badan yihiin, Iyo vitamin C. Fat soluble vitaminskana waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. Labadaas groupaa loo kala qaybshaa fitamiinada.
Intaan u gudbin vitamin A oo su-aalna ka weydiiyaan jeclaan lahaa, maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa yimid amba dhalinyaro fara badan oo fitaminada qaataan ayagoo dhakhtar la kaashanin amba isbitaal tegin oo supplementska iyo fitaminada ka gataan dukaaman caadiya. Taas oo dadku ay la yaabanaayeen. Haddana waxaa yimid mashiino gacanta la saarayo oo laleeyahay waxaa lagu ogaa noocyada fitaminada kaa maqan, kadibna waxaa lagu iibinaya fitaminada iibsanaysaa. Arrintaas ka waran?
Arrintaas waa arrin halisa. Haddii aa ka bilaabo su-aasha qaybteeda koowaad oo ah fitamiinada layska cunayo, fitamiinada sidaa qeexitaan ka bilownay waxaa waaye jirka wuxuu u baahan yahay qeyb yar. Qofka asagoo fitamiinka si saxa looga baarin haddii uu iska qaato, waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin. Su-aalaha dambe noogu imaan doonaa. Fitamiin walba dhibaato gooni oo leeyahay. Qaaraa beerka dhibaateeyo, saas waa qaaraa meelo badan jirka kamida muhiim u ah dhibaateeyo. Marka fitamiinka qofka uu iska qaato asagoo si sax ugu yareen, halistaasay leedahay, dhibaato weyna ka dhalan karto. Labo, mashiin ma lagu fiiriyaa oo gacanta la saaray fitamiin? Markii mashiin iyo qalab caafimaad la rabo in la isticmaalo, waxaa loo fiiriyaa adduunka ma laga approve gareeyey. Tusaale, adduunka waxyaabaha approve gareeyo oo waxaana loo isticmaali karaa medically la dhaho waxaa kamid ah hay-adda loo Food and Drug USA leedahay, Mareykanka ay leedahay, VADA. Waxaa kaloo kamid ah Europe mid laga leeyahay oo EMA loo leeyahay, Europe Medical Agency lo. Labadaba ma approve gareynin mashiinkan. Markii la rabo in vitamin la ogaado, mashiin ma lagu ogaa karo. Waxaa loo baahan yahay dhiig in la bixiyo. Marka mashiinadan medically looma isticmaali karo. Dabcan hospital oo hadda keensan karna muu jiro siday ila tahay. Mana arkin, mana maqlin. Maybe meelaha qaar in lagu haysto, suuqmanka iyo meelaha ganacsiga in laga helo, laakiin adduunka isbitaal oo yaalo mashiinadaas ma jiraan, sababtoo ah medically ma loo approve gareynin weli.
Waayo waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtar ku shaqeeyo.
Dhakhtarka ku shaqeylayaa haddii wax sax yihiin.
Aan usoo laabana marka vitaminiska. Vitamin A wuxuu kamid yahay fitaminada Soomaaliya aad u qaataan. Muxuu jirku qabtaa vitamin A?
Vitamin A jirka waxyaaba uu qabto kow waxaa ka ah aragga. Aragga oo aada ugu fiican yahay. Sidoo kale difaaca jirkana wuu fiican yahay, maqaarkana wuu fiican yahay. Vitamin A faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah saddexdaas shay.
Qofka marka vitamin A-ga goormuu u baahan yahay inuu qaato, mise mar kastaan qaadan karaa?
Qofka vitamin A wuxuu u baahan yahay inuu qaato haddii uu leeyahay waxyaabaha loo hamiinisowga Soomaalida u taqaano ama night blindness, habeenkii qofka wax arkayn kalarada qaar. Wuxuu u baahan yahay haddii indhaha ka qallalaan, dry eyes waxa loo ku dhaca dadka qaar, vitamin A uu ku yaryahay, qofkaasna waa la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa qofka uu maqaarka ka qallalan yahay, laakiin dhakhaatiirtaa go'aamiso. Marka vitamin A dadkaasaa ka faa'iidayo markii laga baaro kadib.
Qofka marka inta suuqa tago soo shoobinaysto si supplement ah, vitamin A-ga ma iska cuni karaa?
Ma fiicno, dhakhtarkiinoo qoraa fiican, sababtoo ah qofka haddii vitamin A badan qaato waxaa ku dhacaya waxa loo hypervitaminosis, vitaminada qofka hadduu iska badiyo. Vitamin A khaasatan beerkoo dhibaateeya haddii intii laga rabay oo ka bato. Sidoo kale aragga naftirkooda oo dhibaateeya. Wuxuu kaloo leeyahay madax xanuun iyo lafa xanuun uu leeyahay. Marka qofka waxaa fiican haddii uun dhakhtar ku qorin inuu iska qaadanin. Tusaale, dhakhaatiirta indhaha dadka qaar ee vitamin A u soo qoraan waqti yareen u soo qoraan, qofkii lasoo qoraa fahmi karo, intaasna ma loo dhaafsiiyo. Wuxuu ogyahay dhakhtarka inuu dhibaatooyinkan iyo wax kasii xun ay ku dhici karaan. Marka qofka asiga miska iskiis miskaga qaadi karo.
Waa inuu dhakhtar leeyahay.
Waa inuu dhakhtarka go'aansadaa. Qofka u baahan marka fitamiinkaas, vitamin A inuu ka maqan yahay in kale ama fitamiinada kale, wuxuu noogu imaan karaa hospital Tamaam, qaybta cudurrada guud iyo wadnaha.
Vitamin D ka waran marka? Vitamin D isagana Soomaalida aad u isticmaalaan. Muxuu jirka muhiim ugu yahay vitamin D? Maxaase looga baahan yahay?
Vitamin D-ga jirka muhiim uu yahay, wuxuu kow muhiim u yahay lafaha. Wuxuu kaloo muhiim u yahay calciumka oo lafaha aan gelayn inuu noo soo dhuuqo. Wuxuu kaloo muhiim u yahay difaacin jirkan wuu xoojiyaa. Vitamin D-ga marka aad uu jirkeena muhiim u yahay.
Ma la qaadan karaa vitamin D-ga isaga qudhiisa ayadoo dhakhtar aan soo qorin oo si supplement ama loo qaadan karaa?
Vitamin D-ga waxaa qaadan kara horta dadka uu ku yaryahay, loona xaqiijiyay inuu vitamin D-ga ku yaryahay. Waxaa tusaale dadka murqaha daciif ka yihiin, dadka lafa xanuunka qabo, dadka jaban oo kale, dadka moodkooda wax ka qaldan yahay. Marmarka qaar xataa waxaa siinaa Dadka oo migraineka joogtada qabo, caabuquu yareeyaa, anti-inflammatory uu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay dhakhtarka inuu ku hubiyo. Waa fitamiinka kaliya, laakiin halka shay uu muhiim ku yahay waxaa waa fitamiinka kaliya qofka dose yar oo ka qaadan karo haddii waqti hore ugu dambeysay dhakhtarka, waqti hore haddii ugu dambeysay. Laakiin mar walba waxaa fiican inuu dhakhtarka kuu sheego. Vitamin D waxyaabaha ugu muhiimsan oo jirkeena uu mid yahay, waana baarnaa. Qofka u baahan tamaam waa nagu soo booqi karaa.
Saameyn caafimaad ma leeyahay sida qudhiisa haddii qofku iska qaato ayadoo markaas dhakhtar u qorin?
Haa, vitamin D-ga waxyaabaha cajiibku leeyahay waxaa waaye qofka waqti hore haddii ugu dambeysa wuu qaadan karayaa dhakhtar la'aan, laakiin dooski inuu iska badinin oo wax yar uu ka qaato. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabahu yareeya migraineka ka mid ah, khaasatan dumarka aad migraineka ugu dhiban. Waxyaabahu yareeya migraineka ka mid ah, tabardarada iyo jilba xanuunka iyo murqa xanuunka iyo difaac yarida iyo waa loo qaadan karaa. Laakiin mar walba waxaa fiican dhakhtarka inuu kula ogyahay oo dhakhtarka ku siiyaa fiican, haddii kale hadhowti toxic kugu naqanaa.
Waayahay, dad fara badanaa fitamiinada jecel. Marka su-aalaha waa badinaynaa. Vitamin C-ga ka waran, isagana goormee qofku uu qaadan karaa oo loo baahan yahay? Muxuuse faa'iido u leeyahay jirka?
Faa'iidooyin badanoo noo leeyahay vitamin C-ga. Waxyaabahu noo faa'iido noo leeyahay waxaa ka mid ah ironta jirka u baahan yahay oo soo dhuuqaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay difaaca jirkana aad uu u xoojiyaa. Wuxuu kaloo noo soo saaraa collagenka oo jirka uu ka faa'iideysan lahaa inuu noo soo saaraa.
Supplement ahaan isaga ma loo soo adeegi karaa oo ma layska cuni karaa ayadoo dhakhtar qorin amba aadan ogaanin ina u baahan tahay in kale?
Waxaa fiican qofka vitamin C asina wuxuu ku jiraa waxyaabaha qofka uu gada karo, dose yarna uu ka qaadan karo. Tusaale ilkaha oo kale, qofka hadduu dhiig ka socdo kale, jirkiisa meelaha qaar haddii jug ku dhacdo isla markii dhiig ka imaanayo kale, dadkaas aad ugu fiican yahay, dadka u qorna waaye. Laakiin waxaa fiican mar walba dhakhtarka inuu kula ogyahay oo qofka uu iska qaadanin. Laakiin wuxuu ka roon yahay fitamiinada kale asiga vitamin C-ga fitamiinada supplementska la qaadan karo ku jiraa, dose yar qofka qaadan karo.
Sacuudiga mar tegey, marka xilliga xajka oo kale dadka inta badan waxay qabaan amba cumradoo kale hargab, vitamin C badanaa la qaataa, waxaa leeyahay hargabku iga difaaca.
Vitamin C-ga aad uu fiican yahay, difaaca aad uu fiican yahay. Qofka hergebka qaban difaaciisa yar, viruskaas sababa hergebka, viruska ma daaweyhayo, laakiin qofka difaaciisa si kale u xoojiyaa. Maana hergebka ma u roono, macnaha hergebka viruska makaa daaweynaya, laakiin haddaa cabsid Waa difaacaga u xoojinaa.
Protect ahaan waay. Vitamin B1 ka hor isaga qudhiisa waa qaataan Soomaalida. Marka muxuu faa'iido u leeyahay vitamin B1 jirka?
Jirka faa'iidooyin muhiim uu leeyahay, neerfaha uu fiican yahay iyo wadnaha. Marka laakiin waxaa fiican qofka inuu iska baaro marka horeeto ama dhakhtarka uu ka arko calaamadihiisa, kadibna uu qoro. Waxaa jira calaamado loogu qoro qofka haddii uu lagu arko. Waxyaabaha oo lagu daaweeyo waxaa ka mid ah neerfaha qofka hadduu ka jiro oo kale, neuropathy, cudurrada qaar ka mid ah dadka neerfaha qabaa dhahayaan, laakiin dhakhtarka kuu sheegaya. Iyo cudur xun oo dadka hadduu ku yaraado ku dhaca jirto, beriberi la dhaho, qofka markaas waxaa waaye asagana uu u baahan yahay, laakiin waxaa u baahan tahay kood inuu dhakhtarka uu kula go'aamiyo. Vitamin B1 ama thiamine loo yaqaano sidoo kale waxaa siinaa sidoo kale dadka oo khamriga cabo, inkastoo inta aad ku arki dad khamri cabo, dadka ICU da ku jirana waa siinaa. Marka faa'iidooyin badan oo leeyahay oo jirka uu leeyahay.
Sidoo kale ka waran vitamin B12, isagana saameyntiisa jirka uu ku leeyahay iyo waxyaabaha uu u qabto?
Faa'iidooyin muhiim oo noo qabtaa vitamin B12-ka. Dad badan oo ku yaryahaana jiro, waana fitamiinka ugu badan oo aan baarno, khaasatan dumarka ka baarno. Tusaale dadka oo lugaha kabaabyo kala imaada, cajirka iyo waxaas, vitamin B12 badanaa ku yaraado. Dadka hilibka aan cunin oo kale oo ku yaraadaan. Faa'iidooyinkiis marka maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinkiis waxaa ka mid ah neerfaha oo difaaca, nerve protection waxa loo sameeyaa. DNA-dana qeyb uu ka yahay sameysmankeeda ama hidasidaha jirka bini'aadanka. Sidoo kale RBC ga waxa loo dhiiggeena saddex unug, saddex cell oo ka kooban yahay: RBC, WBC iyo platelets. Waxa loo RBC waa dhiigga oo dadka hadduu ku yaraado la dhaho HB gaaga wuu yaryahay ama anemia qabtaa, kaasna soo saaritaankiisa oo ka shaqeeyaa. Marka vitamin B12 waa vitamin aad muhiim u ah. Dad waxaa jiro tusaale daawooyinka gaaska aad u qaataan, fitamiinadu ku yaraada hadhowtii oo ka mid yahay oo ku yaraada qof dadka uu ka mid yahay vitamin B12-ka. Marka iyo dadka oo qudaarta jecel oo hilibka aan jecleen oo kale, vitamin B12-ka aad ugu yaraadaa.
Waxaa jira vitamin B9. B9-ka isaga maxaa faa'iido uu leeyahay jirka bini'aadanka?
B9-ka magac kaloo leeyahay folate aa la lahaa. Wuxuu aad ugu fiican yahay dumarka uurka leh, waana loo qoraa. Waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa waaye ilmaha oo hooyadood ayna qaadanin waxaa lagu arkaa ilmahaas spinal bifida waxa la dhaho. Waxay la dhashtaan deformities ay la dhashtaan. Cunug qaab daran oo wax ka qaldan yihiin aa u dhalanayo hooyada aana qaadanin folic acid ama folate markay uurka leedahay iyo uurka ka horba. Marka fitamiin aad u muhiim ah waayo gabar walba uur leh inay qaadato loo baahan yahay.
Sidoo kale fitamiinada B-ga waxaa ka mid ah oo dadku ay qaataan B6. B6 maxaa loo qaataa? Muxuu faa'iido u leeyahay jirka?
Wuxuu aad ugu fiican yahay shaqada maskaxda, sidoo kale moodka qofkana wuu saxaa. Marka faa'iidooyinkaas uu leeyahay. Hemoglobinta waxa la dhaho ama HB waxa loo yaqaano oo RBC ga ku dhegan yahana in uu soo saaraa qofka markaas anemiyada oo dhinac ka difaacaa. Soomaalida waxay u fahmaysaa anemia, anemiyada waa wax ka difaaca qofka inuu anemia ku dhacdo.
Waaya doctore, vitamin K-ga aan kasoo gudubno, waa ku dheeraana B. Waxaa jira vitamin K. Muxuu faa'iido u leeyahay vitamin K qofka bini'aadanka ah caafimaad ahaan jirkiisa?
Wuxuu u fiican yahay lafaha, sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa vitamin K, wuxuu ka qayb qaataa xinjirowga dhiigga. Waxaa arkay dad iska qaadanaya, waana halis. Waxay halis ugu jiraan inuu dhiigooda xinjirowga dhiigga inuu wax ka qaldamaan. Marka waxaa fiican qofka qaadanayo inuu dhakhtarka oo la ogyahay. Vitamin K waxyaaba ugu badan bukaano badanaa ka celiyay inay iska cabaan rabaan. Marka halis waa qofki inuu cabo maahan, inuu sugo waayo.
Maadaama halis uu yahay oo mar walba aan la qaadan karin, yaa qaadan kara? Goormeese la qaadan karaa vitamin K-ga?
Waxaa la siiyaa dadka qaar oo dhiig ka socdo, dhiig joojiye ahaana loo isticmaalaa, iyo dadka qaar oo si fudud haddii meel jug ka gaarto oo dhiig ka imaanaya siinaa. Marka vitamin K saasuu muhiim u yahay, laakiin qof walba iskama qaadan karo.
Waayahay, waa kugu dheereeyey fitamiinada. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii vitamin E, faa'iidada jirka uu leeyahay iyo waxa dadku ay ka faa'iidaan, inkastoo dad badan oo qaadanaya arka vitamin E-ga.
Vitamin E waxaa uu leeyahay waxa loo antioxidant, suntuu jirka ka difaacaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay unugyada jirkeena si totally oo iskaga fiican yahay. Marka antioxidant ahaan badanaa dadku u qaataan, jirku sunta oo ka ilaaliyaa oo kala shaqeeya inuu jirka iska difaaco sunta.
Yaa qaadan kara marka u baahan inay isticmaalo? Ma cid kastaa qaadan karto? Dadaa qaadan karin ma jiraan? Noo soo koob.
Qofka qaadan karo waxaa fiican dhakhtarka inuu sheego, sababtoo ah ma la iska qaadan karo ilaa inuu dhakhtarka kuu sheego maane. Dadka uu vitamin E ku yar yahay bisaa qaadan karaan sida fiican, qof walba ma la iska sii karo.
Dhammaan fitamiinadan waxaa noo sheegtay mid walba inuu meel gaara ku wanaagsan yahay, qaarkoodna ayba halis ku yihiin hadday ka bataan jirka bini'aadanka. Qof soomaayo maanta oo la dhahayo qofkaasi fitamiinada ka maqan aawadeed ma soomi kara, ma jiraa?
Haa, waxaa ka mid ah qofkii aad ugu yaraadeen una baahday daawo saddexda waqti uu cunayo ama afar waqti uu cunayo. Waxaa kaloo la rabaa inuu soomin qofka oo neerfaha aad uga dhaawacmay. Tusaale, dadka qaar fitamiinada aad ugu yaraadeen, nerve damage badan ku dhacay. Dadka qaar oo nafaqa darro awgeed isbitaal u jiifta ayagana ma soomi karaan. Hooyada uurka leh oo ayagana aad nafaqa darrada u hayso, hadaata waxaa soo sheegnay folate-ka iyo inay u fiican yihiin. Hooyada aad ugu yar yihiin hadhowta cunugeeda iyo iyadaba halis galayaan oo anemia leh oo hadhowta oxygenka inuu ku yaraadaa ka cabsoonayno, hooyadaas iyadana inay soominaa fiican. Inkastoo ay haddana u baahan tahay inuu dhakhtarka arko, way noo imaan kartaa. Qeybo waa leenahay oo dumarka cudurrada guud labadaba waa lagu fiiri karaa, hooyada oo uurka leh oona soonka oo awoodo iyo middaa awoodin.
Si balansiga fitamiinkeeda loo saxo.
Si loo saxo fitamiinaadkeeda.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo dhaw Cabdicasiis.
Maanta kadib waxaan aaminsanahay inaad wax badan ku ogaato barnaamijkeena Doctor Podcast. Talada barnaamijka xiga aad jeceshahan hoos noogu soo qor iyo toobiga caafimaad ee aad danaynayso. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadka Soomaaliyeed kuwada caafimaad qaba inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum.